Sida laga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice laleegileeganaya. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidhi aanan kugu lamahanayn, cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luhuulko bakeriguma halaasimo, bakeriguma halaasimo.
Buugteedii wixii faraha iga qabsata hoo farahaaga bay.
Haye, mac salaama.
Mac salaama, mac salaama. Waa dahay buugteedii ah iskoolka. Oo socdahay.
Kaal, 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 kaal.
Maxaa rabtaa?
Maxaa isku sheegaysaan adiga ninkaan intaan oo dhan?
Maxaa isku sheegi laheen?
Furle ma siinaysa intaa saacadood aad dulmayseen ii sheeg.
Fura leen siinayaa akhi, adigana maxaa sheegaa shaqaalahan? Ah, naga tag.
Adigaa kula hadlaya, idiga siinay. Ila hadal. Waxaan ku dhahay adiga maambiina maxaan iiga dhexeeyo? Adiga Amiina maxaan iiga dhexeeyo?
See u hadlaysaa adiga? Ma waalatay? Anigii walaashaa maxaa naga dhexey karo? Dabaale, qoftaas waa walaashaa. Mideeda kale, furahan karab aniga haddaan furaha ii keen ilahay, furaha asaga ma ii imaanahay. Dabaaliya, see u hadlaysaa? Aniga waxaan rabaa familkaaga oo dhan inaan kasbado si arrinteena markii loo ogaado dadka o dhan ay aniga ii wada taageeraan. Taas ayaan rabay. Ka gudub taas. Qofka ani barnaamijkan runta aada ugu dheeraaday, filinkan dheer iga soo xir. Ka gudub taas. Hadda goormaan kulmayna aniga adiga? Waxaan rabaa mar guri keliga aad joogtid dadka o dhan maqan yihiin inaa ii sheegto, haa, oo aan ku imaado. Hal marna telefoon isu dir, xataa haddaan lacag kuu jira, xataa rille isu si anaan ku imaan ku dhahay. Okay macanta, bye bye. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Hooyaa, baseetihiin?
ولا في عين ساتها wiilkayga caafimaadka waran.
Hay, warkaysii.
Walaha wax dhib ma jiraan, laakiin
Aawo gabadhii kuu dooneedna?
Gabadhii oo runta waa fiicanta, laakiin wax yaroo dhibaa jiro.
Dhib sidee aan?
Ma aqaano, laakiin waxaa laga yaabaa kiita arrimaheena wax soo farageliya mar walba.
Sabab oo maxaa ka quseeya dhexdiinna?
Aabe, ma xasuustaa hadda kahor gabadha idin sheega oo jaamacadda u imaatay oo arrinteena dhamaysay?
Haa wiilkay.
Macnahayga Safiyaan ka wadaa.
Gabadhii maanta doonashada joogtay?
Haa, iyada nafsikeeda waa.
Oo maxaa ku dhacay?
Laba naag oo waxaan ku dhahay niman u ega inta la soo dira jugta laga qasay, hadda isla jiiftaa, ka waran.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hadda say tahayna?
Hadda way caafimaad qabtaa, laakiinse waxaan malaynaa arrintan qof kale kama dambeeyo, waxaa ka dambaysa kiitaa qayaanooley.
Hishaam wiilkayga u dhegeyso, qof bani aadan tuhma weligaa adiga wax caddeena ku weyn dembi weeyaan.
Waa runtaa, laakiinse maxaa sameeyaa? Aniga waa shakiyey, waxaan oranaa ilaa hadda wax caddeyn oo ku hayaa bayraatay ma jirto.
Anugu la yaab waxaa ila ah familkan arrinkooda sir baa ku jirto. Xitaa gabadha Safiya la yidhaahdo iskama imaan iyada, ujeedday u timid, waxa ay u timidna Ilaaha garanayo, annaga ma garanayno. Waxay u imaatay ma naqaan annaga.
Sax waa ninkaygii oo hadalkaaga.
Aawe, aawe kii shaxta ah? Aawe? Haye, ma gembi ma waa kas shaxta.
Haa maclumo.
Kaale.
Hay hay.
Fornad macal cadwi tag hadis joogo in kale isoo kale ogaaw iyo imaaw ka bacdi dhaqso.
Hay hay, walaani.
Miya halo, haa, asaga waa naftirkiisa. Waxaa yaala biskuda yaala, shushumo, baalbaalo, cun, waxaas dhan waa yaalaan. Maya, adiga dalabaadkaaga sheeganaya maxaa jira? Marka adiga abateedka uu kaa xiran yahay koodhe. Haa, waa kasi, waa kasi, abateedkaa kaa xiran adiga waqtigii oo abateedka asku furma le imaw ma kasi. Haye haye.
Maclumo. Safiya iyo cumaalka la joogaan shaqaalahankooda.
Kaligood ma joogaan?
Kaligooda joogaan. Haa, kaligood la joogaan.
Fiican tahay. Alo, akay daaw, maxaa jira? Waa soo daahdi, waa soo daahdibe. Aniga tacbaanan ah, anaaba hurdi ahaysaa hadda. Ha, waa hal sax ka bacdi masuu kara hataan baseexana aniga yaaqay. Haye haye abba, haye, ogsuga, marxaba.
Maqlin ani.
Shaxta.
Aha, waa kan, waa kan.
Kaale, kaligeed inay joogto miigu hubta adiga. Gabartii haddii ku imaado halkeeg le sii sokoray qabtaa, meeshana soo xir, furahana guriga geey.
Ay igu hadlayaan arrintaas.
Kaligeed ma joogto?
Kaligeed iyo kariinkeed.
Dawlad adiga hoohe.
Keen.
Ku dhima kistaan hoo.
Masoo badisidoodii ah.
Hadda maa soo ducey wax badan ay maayay.
Garabkaaga, garabkaaga.
السلام عليكم يا صافية.
Calaykum salaam macalin Xanafi.
Maxaa dhacayne? Aawe macna cadwi, aawe mujeedi?
Asigii Fuaad ayaa meel isku raaceen.
Haa, arrin daruuri aan ka rabay inaan u sheego, adisimaadaan u sheegaa.
Dan muhiim haddaad ka leed, taleefon ayaan ka wacaaya.
Maya, maya, iska dhaaf, waqti kalan u imaaha, dhib male. Laakiin Safiyaan waada ku xanaagsanahay.
Khayr sheeg macalin Xanafi.
Waxaa waaye lix nambar teleefon aniga aan wataan ku siiyey, isoo wacaan ku dhaha dii wax ubaatid man isoo wicin.
Aniga inaan ku soo waco oon kuu mahad celin waan rabay, laakiin macalinka ayaa wax walba iga kaafiyey. Wallaahi inaana been kuu sheegin, wax walba asaga ayaa i siiyey, sidaas darteed ayaan kaaga soo daahay aniga.
Maxaa waa maadsanigan iyo waxa aad sheegaysa adiga? War aniga tolkaygaa tahay adiga, waa ii dhowdahay adiga, maaha kaligaaga, dadka xaafadan degan dhan waa ii dhow yihiin aniga. War macna adiga maxaa sameey mataqaana adiga? Lacagta aniga xagga aan kaaga dhiibi cisbitaalka as damci inas guriga igu keeno as ii soo celiyo. Aniga waxaan iri 20% hadday kugu dheer tahay, 100% qalbigeyga anay degan tahay aan dhahay, anaa jeclaa eri Safiyo.
Waa mahadsan tahay macalin.
Ha iga xishoodsiinin marka adiga.
Wax walba macalinka ayaa ii qabtay.
Firi, lacalla hadda haddii wax u baahatid oo sidii hore aan kugula ballami waaye, ninkaad isku xumee anii imow, lacagta inta aad ka qaadatid boqol laabkeeda anaa ku siihaa.
Maya, ninkan aniga waxba xumaana kama dareemin, wax alle waxaan rabana wuu isiiyaa, agtiisana dhib kuma qabo aniga, waa nin fiican.
Waaya, saas hadday tahay waa baxa adiga, waa is arkaynaa, dhib ma leh.
Waaya, mac salaama.
Maca salaama. Bacaago waqtigiisa waa dhammaaday, inas dhinta mara khumiiridka dingeenin beenaan u sheegay.
Diyaar waa ku maqlaa, waa soo socdaa. Ee naga daa garaaca faraha badan, waa soo socdaa. Maxaa ku daaray? Ah, adimiya?
Ha.
Maxaa rabtaa Cabdixaliim?
Waxaan arkaa hooyo aabe dadkii dhan sii socda, marka waxaa fursaddan ka faa'iidayso.
Ah, wadnaha istaajirabtay. Wabacdeen hadday soo noqdaan maxaa suubinaysaa markee? Miska soo soconaysaa leedahay dabaal?
Ma soo noqonayaan hooyo aabe, cawada ka sukmi maahayan, anaa ku dhahay, taasaan ku dhahay ee fursaddan hanaga beerdareen macanto, aniga adiga kusugan ka faa'iidayso.
Maya, maya, waa imaanayaan hadday rabaan. Aniga ma geli kari baxarkaas. Ee or iska bax, iska bax.
Sugaya aan sew adiga fiiri, aqli fiican ku hayaa. Waxaa samaynaysaa fura soo qadan, albaabka xiray.
Maxaa dhacay? Ma xidhay?
Isii waay, anaa xiray.
Hooyadii hadday dhahdo maxaa u xiratay, maxaan ku hadlayaa oo albaabka hoosta iskaga xiratay? Sheeg bal.
Waxaa dhahaysaa waa cabsaday, waa shakiyey, macnaa soo socda banaanka maqla, saasa u xiraa leedahay.
Ani ma yeelahay aqligaas, aqli igu soconaya maa baxarka.
Adiga adakay mayeesh maxaa fiiri macanta, may og tahay sheeka hore aan kaa iloobina jirto mace maanta rabana ku sheegano sheekadaas dhan.
Waay sikada qoo ku fahmay, aqligaaga dhanaa fahmay. Qolkayga waa kaa sii gal, anaa soo xiraayo, waa kaa daba imaanaa.
Aqli.
Ideyno. Intisaan aawida alo, ani waa gacan kala weydaya imaade, see wax yeela Intisaam awabo furwariya albaabka maxaa u xiratay? Waa gacan kale, maxaa sameeya? Intee wax ka bilaaba ani? Haya, haya, ay waay, waa furaya, waay waa furaya. Sug, maxaa kugu dhaca gabadheeda adiga? Waxna maxaa albaab ku soo xiratay? Quful qufulka maxaa waay? Maya, waay waa hurdaaye. See u hurdaysaane? Door waay, door maal jifta, door kulaal waay bee. Maxaan jira gabartay? Maya hooyo, ii sheeg see waxu jiraa. Ma xanuunsantahay macaan badan? Maya hooyo, waa isku hurdaay leh. Ee maanta xoogaa guriga ah waxaa ka dhaca qasma lagu sheegin miya adi? Kastoo wax dagaalka oo guriga ka dhaca jiifka iyo macnaheed maxaa ku daar adi gabartay? Maya hooyo, wax dhibi ma jiraan. Ee xoogaa buuq buuq yaraa jiray, qofaa iridii soo garaacay. Markaa u baxay waa laiga aamusay, haddana waa laiga soo garaacay, haddana waa laiga aamusay. Sabab dhib male, qof oo albaabka hoos u baanaya in iskugu khaldayaa laga yaabaa kan kor. Ana cabsida waay meesha iga bilaabtay. Dhib male gabarteeda, hadda iska naso, waa jiifeena keen, iska naso. Adi waa jirantahay moogtahay, qolkaa gal. Maya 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 Maxaa la qeelinoosaane? Ana jiifalaan bu kudhahaynase, maxaa waa cabsidaan kaa muuqata? Maya hooyo, musalsalkii oo aan la socday maarkino, musalsalkaasaan soo gelaya, marka isagaan sugaaya, isaan fiirsanaa. Yaa badanaa hadda waa cabsihayse, hadda musalsalaa dayo dhoosa, mar waa hurdaaya dhoosa. Maanta maku kasooyba cabsidaan kaa muuqato. Waxaa suubiye iskana soo dhib malaan. Ayo hooyo, adoogaa ma imaade weli? Maya hooyo, ma imaanen. Dhib male gabarteedi, iskama socon. Qolkeygaan galaa, dharkaa isku soo bedelaa, hadhowaa musalsal isla fiirseenayaa. Hay hooyo, hay hay. Cabdixaliim, Cabdixaliim, isku jira ose.
Iga tag dheh.
Ha.
Aw aw aw.
Maxaa?
Aw. Xataa ii imaanay maaragtay.
Maxaa tartiib isdeji, habarta deen arkeed baxaan gelinayna maanta baxada.
War 2 daqiiqada meesha kusii jirnaa kuna nafta iga baxeen.
Ay hadda bax banta duqdu nagu imaado.
Intee galaa, intee galaa?
Hawaak waak waa adiga miyaa wax la shaqeynaya?
Cadaab galis mee meesha?
Naar ma jira.
Cadaab dhumas mee kale.
Awaa idbay ibnana galay ilaah ilaah.
Kaale, kaale,
ilaah galay anaga insaam.
Kaadin inta galaa.
Babo gal, hoos gal, hoos gal, hoos gal, inta galay anina insaam gabartay. Aha, maama kaale, maxaa jiraade? Maxaa maanta naa qeylaa mii maqlo sido? Maya hooy, waana sahay saasaa kuuran asan walaashaana mujeedba meelay aada ma ogi intee ka baxday iyada wareeg lay haysaa. Maya hooy, waxay soo akhrisanaysaa, anna waa soo noogee. Kaal gabartay, dhabarka iriiriixba, laf dhabarka ay xanuunoosee, tartiibi ah iriiriix saama hooy. War ani salaax ma ku dhihin, aad iriiriixaan ku dhahay, lafta ay xanuunaysa, lafta dheer. Hay hooy, haa sambeel maho, haa sambeel maho, haa saasaan rabaa, ririix ririix. Hay hooy, hadda bes maa waan oogay, ani waa jirina, waa ogtahay sokoraa qabaaye. Haa haa haa, bes waa gabartay, iska naso inas kaale macaan badan. Ana ma jecel dhibkaa, waa ogtahay adi waxaan jeclaa inaa inastid, marka aadan kuu jeclay hooy, runtaa waay. Kaale gabadheedi, aadan kuu jeclay, iisoo dhawow, laabta aan ku geliye. Kaalebo kaale xabiibti, ani ma jecel dhibkaaga, aad iyo aadan ku jeclaa. Maalintii lii ka afduubtay murugtii qabatay, waa ogtahay saan u walwalaayay, aad iyo aadan u cabsaday inaad intaan ka baqay. Haa hooy, Cabdixaliim baa geesi ah, waa isoo badbaadiyey, abaalkiisana ma gudi kari wiilkaas, waa ku khasbayahay, maxaa yeele adoogaa aa soo tababaray. Haa laakiin hooy, isaga sas ii badbaadiyey, dadka dhan ugu dhex kacay, haddaa arki laheed waa yaabi laheed. Gabartey, waxa waaye qofka haddii soo tababaratid inaas kuu shaqeey waa ku khasban yahay, unakaa korsane. Haa hooy, ma ogtahay haddii aan heli lahaa nin Cabdixaliim oo kale ah inaan adduunka farxad ku dhammaysan lahaa. Cabdixaliim ah mawjada maka taqaana inay ka hadlooso Cabdixaliimka oo fanaanka ahay, Allah u naxariiste. War cunuga oo shaqaalaan ahay oo geegeeya oo rootiga foornada la iska qaado, dukaamada iigu qaybiyo, ma istaahilkaaga eh? War istaahilkaaga waxaa ima kasaysaa nin madax ah oo kaala arag, ugu yaraan professor eh, ninkaasaan jeclahay an inasku arooso oo lidhoo gabadhii kee daaway, maxaa yeele naag magac yar maku dhalin maa inay qashinka ana ii shaqeeyo booyaasyaashay inaad iisoo qaqaadid. Gabartay, aadaa loogu fiican yahay. Warkaas mar kale igu soo noqon. Ah, maxaa ku daara gabartay? Ooy, caloosha liiga haya, masquulaha aadaa sug see camal he, see wax u jiraa warkiisii, caloosha liiga haya. Ah ah, hooy isaakeen, maxaa jira gabartay? See wax u jiraan? Maxaa ku daaray? Ma dhacdi?
Asalaamu calaykum.
وعليكم سلام يا معلم عدوي saaxiibkayga iwar abu mafayda.
Safiya ii sheegtay markaa foornada soo marayay waad raadinaysay, maxaa daraa bal ii sheeg.
Maxaa jira foornada ma la soo mari karo? Maxaa isku leehoosaa?
Ee kulaylka adinkaa naga keentay ya akhi, waad naqasteen warkiisii.
Maxaa dhacay isku kuleehi saaxiibkay? Ani adiga siniin wa miniinaan saaxiiba ahayn, aan isla ceeshni, aan isla cunni wax walbo.
Waa runta, waa isla ceeshnay, saniin maniinna saaxiibo waa ahayn, laakiin ninka khiyaanad bilaabyaa waay.
Laa ilaaha ila Allah, khiyaanada maxaa waay saaxiibkay? War aniga ilaa iyo hadda waa ku jeclahay, ma xilmaantay adiga inaa aniga foornadayda aad ka shaqey jirtiyo alyoom aan ku siihay maalintii ay kaa wareertane ay kaa jajabta aan ku siihay.
Waa runta, foornadaas ani waa ka shaqaynayay, alyoom waa qaadanay, laakiin dhididkayga ayuu ahaa xooggayga xalaasha, laakiin sida adigoo kale gacan naageed ma sugaayo, daacatunisaan ma noqonayo, sax maho?
Laa ilaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Faxsharkan intaas ka yimid.
Aniga naagteeda haddii jeclaaday dhib miya? Waa og tahay foornadan anaa usoo dhiidi. Habeenaan dhafri, laba habeenaan dhafri, sanaan dhafri, saddex sanaan dhafri, si foornayaalkan ku badiya. See rabtaa adiga? Aniga haddii dhaysa naaga wax ka sugaysaa miya?
War raganimada hadday ku kordhaydo Allah kuu siyaaday aan ku dhahaa, laakiin rag ma tahay adiga?
Haa, waa ahay. See waay kaale saaxib, waxaan ku weydiiyay ani saaxiib baan ahay kow dheh, in laisku dhidhiiba xaq ma ahane.
Mahadsanid, mahadsanid, waa ku kasee.
Day, cumrigaaga waa dhammaysatay, ilkahaaga hataa waa cuntiye, 30 sana hoos isku soo dhigtay, maxaa ka wadaa? Maxaa cunti ii sheegbe.
Waxaan cunay maan kuu sheegaa?
Haa, waa rabaa saaxiibo, marle jidkaas ii bilaab, waa itus anaa gelahan ku dhagu dabaa lahaa.
Macnaa taayiradan duqoodaan rabtaa soo maaha?
Sus us waa ku tuuga sixiroole waa warkan qofkii uu sheegay adle kaali sheeg.
Cabdixaliim, Cabdixaliim, aaw isaga intuu galay? Cabdixaliim, war Cabdixaliim. Haa, soo baxay.
Haye, see ku baxaa ii sheegay.
War ana xataa waa iga naxisay, aadan wulula xalaal helaa laakiin.
Way xamaysiin maan matalan.
Soo mood, soo soco tartiib, irida hortiya soo furan, gudub gudub, anaka waa la soo furay. Haye macaanta, hayaa waa hayaa waa qabtaan macaanta. Haye, maca salaamaya, khayraa iska ognahay, nabadey nabadey. Yaa waaye saaxiibtay, saaxiibtay qoftii oo u tagi jiray iyada waay. Hooyo, saaxiibtaa goormay soo gashay? Ma ii sheegine waqti ay ku imaanaysa. Saaxiibtaa magac ma qabtaa? Maxaan jiray shimeesaan u dheeraatay sheeg, goormees madax kalar marsatay oo gaduudatay? Maya hooyo, waxa waaye kalar maaha, waa qalada ee waxa waaye maxaan qalday? Wixii jira ii sheeg, ani arrintan fahmooye. Kalarkan tuniga la marsada maxaa? Tuni maaha hooye, bunni, bunni yaa la dhahaa kalarka. Bunni iyo tuni wuxuu rabaa ahaade, teelo kale si u dheeraata maxaa waaye cirkaa gashay maahan hooye, kaba dheerdheera wadataa yaaqay naagaa reer baadiyaasha saaxiib ma laga dhigto, kaba gaagaabanaa la qaataa. Mani fahmin ani dad leebarkiina lala socdo.
Safiya, waxaan rabaa si gooni inaan kula hadlo. Marka macalinka u tag, ka soo fasax qaado, anigana gadaalaan kaaga imaanaa.
War baa rabtaan ii sheegto, warka ii sheeg anigoo meeshaan taagan.
Waxaan rabaa si gooni inaan kula hadlo, sidee u hadlaysaa? Waxaan rabaa inaan si tartiiba wax kaa dhaadhiciyo.
Ee war baa kugu jiro, hadhowna waxaad doonaysaa inaad ii beddeshid. Ee warka hadda ii sheeg oo adiga qalbigaaga ku jiro.
Waxaan diidanaa macalinka hortiisa inaan kula hadlo oo si qalada oo noo fahmo. Marka macalinka ifaham, isku day inay fahantid. Waxaan rabaa si qaas inaan kula hadlo.
Waayahay Fu'aad.
Okay, waay.
Haa macalimow, waxaan rabaa hal mar in ay fasaxdid. Alaab foornada u baahan tahay iyo alaaba aniga u baahana inaan soo gataan rabaa.
Laakiin xaggee aadaya? Shaqaalaa jooga, adi ma iska joogtid?
Maya, anaa soo gadaayo. Ani waxaa laga yaabaa haddaan suuqa tago beec jaban inaan ku soo helo oo alaabtaas aan soo gato.
Okay, waa ku fasaxa, laakiin ha isku dayin inaad soo daadid ya.
Balan waayo, ma soo daahayo. Waa mahadsantahay macalimow.
Meel xunaa xanuun haddaa soo daadid.
Kaale intii fiiri, waxayna waxayna isi fiiri. Macalimo, waxaan rabay hal mar inaan arrin yar kaala hadlo.
Okay, waa igala hadli kartaa, soo fariiso. Aniga ruuxayga hadda Safiya markay baxda ka bacda inaan ku waco oo arrin yar aan kaala hadlaan rabay.
Maxay tahay? Ii sheeg.
Adigaa la soo hormarta laakiin.
Laakiin dhibaato ma leh, haddaba ad ii sheeg.
Waxaan rabay niyo, waad ogtahay adiga muddo 40 sana ku dhowaada ugaar duurka isaga jirtaan ahaa, wax guura calaashaan ma soo marin. Marka aadaan ugu dhiftooda run ahaantii arrintaas. Waxaa hadda aan qorshaystay in xoogaa maaragtay cidladan aan ka baxo, markii habeenka markaan hoydo oo aan jiifto.
Runtaa miya?
Haa, inaan guursado ayaan jeclaan lahaa. Maxaa yeele waa isdhibsada aniga dhan, waa iskaraasada, iskaabulada waa isku karaasada.
Waa ku farxaan ku dhahay, hadalaan ku farxo maanta weligaa ii sheegtay. Anna waxay u balan inaan ka niikiyo arooskaaga oon ka ciyaaro oon ka farxo.
Fiiri, aniga ruuxayga waxaan hadal kugu sheegaya, waa ogtahay wiilkayga oo kala tahay adiga, aniga aan ku soo koriyey, marka qofku koreeya ogaanaya inaad noqotaan.
Aniga waxaa taa aabbahay oo kale, weligeena ku xushmayna. Ilahina waxaan ka baryaa mar walba inaan garabkaaga taagnaad. Ee waxaan ku weydiinaa qofka guursayaa waa ii sheeg.
Wallaahi weli ma qorshaysna, laakiin saaxiibuhu waxaan bas leeyaaba cimrigan yaa ku
Yaa ku nici kara adiga mala cadowiyaa tahay see camal.
Waa runta, laakiin horta wax badan waa jiraan, laakiin hal qof ayaa qalbigay hadda ku wareegsana.
Yaa waaye qofkaas? Ii sheegnoo ku baryaa, yaa waaye?
Safiisay kula tahay.
Safiya.
Maxaa dhacay? Iskifa ku gale, wax maa jira?
Maya, maya, waxdaas ma jiraan.
Waaya, yani waxaan ku yidhi, maxaa la dhihi lahaa, qofka haddii aad wax ku og tahay, macnaha cillad haddaad ku og tahay.
Maya, wax cilada male, Safiya waa qof fiican. Ilaa haddana xumaan kuma arkin. Safiya waa qof fiican oo dabeecadeedu Maya, waxaan ka fikerayay saa arrintan uga dhaadhicilaha ugu sheegi lahaa, taasaan ka fikeraya bas, maan dhib kale ma jiro, macallin.
Laakiin waa fikirtee. Aniga laakiin ka dhaadhic waxba kuma dhihina, sidey kula tahay?
Way ila fiican tahay.
Okay, waxaan kaa rabaa, arbay qof kale ku mashquul tahay, aniga se sidee ii aragtaa? Ii sheeg bal, sidee mowqifkeeda uu ka yahay?
Aday aad ayay kuu qiimaysaa qoftaas.
Qiimaynta oo keliya ma rabo, ee waxaan rabaa warbixin fiican in aad iiga keento. Qofkaas warbixin iiga keen.
Waaya macallin, igu halay.
Alo xabiibi, xagee joogtaane?
Intee joogtaa maxaa la gurigaygaan joogaa, xaggee kaloon joogi lahaa? Ii sheeg. Mideeda kale, adduunyada maanta waxaa joogo, ma waxaad ii gelisa dharkii naagaha ase dadka hore ififiirsanayaan? Aniga waxaa ii roneed daaqadda inaan ka boodo, taasaaba shalay ka taagana. Shaxaariyaasha xaafadii dhan maanta inay ka gaadayan ka waran.
Macno male macaankeygiyo, taas maa wax dhib leh. Aniga adiga iga diida, ma ogtahay? Waxaan ku yidhi nagadaa barnaamijkan ma soconayo, adaa idhahdaa waanba intaan ku kulmaynaa. Haddii lagugu shactanaysta marka maxaa dhibe? Ani lagu qoslo waaba reebo, sababta adaa lagu celin waayo, mogtahay? Si kalaan ku kulanaa ka badneed. May dhib male macaankeygiyo, hadda adiga isdejiyaa, xaaladda caadi ka dhig. Maxaa isla qurbaynaysaa intaasoo keliya? Hay macaan, anaa kaa tirtiraayo, ha ka baqin adiga. Hay qalbiyo, hay jaw.
Aawe shaxta, shaxta, kaale.
Ha, waa ka macallin. Ha macallin, waa kana, waa kana.
Kaale.
Haye, waa kan.
Maalmahan Safiya maka dareenta adiga bidix ka dhow, midig ka dhow inay wado?
Maya, caafimaadkeedu waa fiican yahay, wax dhib eh ma qabto.
Macnaha waxaan ka wadaa sirnaag lama sal gaaro, waxyaabahaas amay nagu dhaqaysaa.
War dariska xataa ma u gasho, shaqada iyo guriga meel kale aada malahan gabadhan.
Sharafteeda dhowraysaa miya?
Maya macallin, saa umalaysa maaha yaaq. Ani saan kuu sheegay, laakiin hal maraa jirto wiilka Fu'aad ahaa ay soo raaceen.
Adiga wejigaaga qofkii ku arko waxaa sumalaya wax garad, laakiin sirnaag lama sal gaaro hore.
Ma sidaa mooda maaha, aniga masaajidka iyo guriga iyo shaqada keliyaan udhexeeya. Qoftaasna shaqada marka laga soo baxo iyadii Fu'aad waa soo raaceen, intaas keliya anigu soo kordhay.
Kadibna?
Wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Iyaga haddii wax ka dhexeyn lahayn xaafaddo dhan laga ogaan lahaa, anna ogaan lahaa.
Labada dad isku yaraan laazim fi shay.
Waxba ma jiraan, qalbigaaga khayr u sheeg. Haddii wax soo kordhaanna aniga kula soo socodsiin doono.
Waa kase, laakiin midaan kuu sheegaa, adiga maidhihino malayga waa kala gooy, dibka kaligiisa ii dhima maidhihino.
Haa, waa kala gooyey, dibka igu dheeraada, laakiin macalimuhu.
Khatar dib kale maku dhino.
Haye, hawl kaloo ii dirsanaysa ma jirtaa?
Maya.
Ii sheeg, haddii hawl kale ay jirto aniga diyaaran ahay inaan galo.
Arrintan adiga si aan kugu dirsada inaad samaysid la isku day. Adiga warka i keen, beesa aan ku siiyo.
Laakiin waxaan la yaabanahay arrinta gabadhan, adiga saanay ku wareerisay, ujeeddada ka dambaysa ma ii sheegi kartaa?
Ujeedada ka dambaysa maxay tahay? Nin walba danas leeyahay, iga danaysa adiga, anaaba ku ogolay, sug.
Okay, soo badaya.
1, 3, 4, 5. Qabo.
Mahadsanid, mahadsanid, khayr Allah ku siiyo.
Khayrka waa dambe, suke. Tanna qabo.
Labadoodan miliyo.
Labadood aad maleed, mid Cabaas iyo xaaskiisa u geeyeysaa, midna adiga iyo Sanaawa, waa kala qaybsiisay, ma kaste?
Maca salaama, kulligood jeebkan asu gashan haddii rabo.
Haddii rabtid.
Gooryaal badan aan guhaadsanaay, Gooryaal badan aan ku haadsanahay oo gurguurahay gaarka inaanu soo go'e. Iga gaar gacantaadii aan gale, galadeed gashay aan gadaalo raacaye, garma iigu ahee inaan ku gooye. Ninka leegodku soo abuurtaye, ninka leegodku soo abuurtaye, gu soo da'aaye waa goosiga ma soo gabtee. Maxaa Amiina wadna may goynaadi ma ii naxne adi sokorna qawmoogido waa ii naxsaani.
Keen bal keena dhegeysta keen.
Jacana dhegeysanaya jina kugu dhacaa.
Galatiin gashayaan gadaal raacaya, garma igu ahayn inaan ku gooye. Hee macaanto, heeska jaceylkaa i dilay.
Yaqa adi maxay ii daba taagan tahayne? Baaritaankan igu hees maxaa waaye?
Macaanta kuma daba taagna, wax soo zaa'idinlaan rabaa.
Wax soo zaa'ida ma jirto.
Alxaasil wax yar oo inta sidaan kaa dalbanaa.
Haye soo sheego waxaad dalbanaysa.
Waxaan kaa rabaa macaanto wax soo zaa'id inaad ii sheegto, waayo baryahan waad isbedeshay, zaa'id ayaad isku bedeshay. Anigana walaasha ayaan ahay, inaad ii sheegto caafimaadkaaga ku jiraa si aad u nafisto adigana, anigana aan kaaga dhagaysto.
Handadaad waaya, handadaad cusub welibo. Haye warkiisii.
Maxaan kaa handadayaa? Qofkii ku handadi lahaa hadhintaan ku dhahay, macnaha caafimaadkaagan ka fikiray. Ii sheeg, ugu nafisaan ku dhahay, haddii kale hee.
Haddii kale hee, haddii kale maxaa iga qaadaya? Ii sheeg. Weli waa isii handadoosa miya? Adiga waxaa harta waa ku fahansanahay, laakiin habarta waa kaa shakisan tahay maalmihii dambe.
Aniga ma iga shakisan tahay? Oo hadday iga shakisan tahay?
Haa, way kaa shakisan tahay. Aniga le ku dabaraya ayaamahan dambe.
Oo maxaa iigu sheegi weysaa adikaale?
Waxaan kuu sheegaya malaha haddana baxdada hartaa see ku baxee ii sheeg. Waardiyiina hoosta jooga oo adiga bodyguard ku ahaaye.
Ima arkaayo, cabaayadii indhashareeran qaadana waana agmaraya, ka waran cid ifahmaysana ma laha.
Indhashareera qaadanaa? Indhashareer ma ogtahay gabriil haddaa mar xiritid inaadan furi karin ay dembi tahay? Baashaala saaxiibada lasoo baashaalas ma u qaadanay indhashareer? Ilaahay ka baqno.
Allahu akbar, ma ka taqaanaa gabar aan salaada ka kicin oo binti shariifadan salaada ka kala kicinay? Dhegeyso, bisha rabdaan dad qaata oon bilaha kala qaadanaan jir, ma fahantay? Afaarihii ka bax adiga sidaada.
Taas xitaa way qaldan tahay. Indhashareer ma dil qaato waa in la qaataa.
Waa adiga albaab walba iga soo xiray, xalkeen walaale.
Ma dhici kartaa macalin cadow inuu arrintaas ay ka socoto? Wax macquula ma ahan, mana dhici karto. Ee see wax u dhacaan ii sheeg.
Anigaba arrintan waxay la noqotaa lama filaan, mana aqaano waxaan sameeya macaanto. Ii sheegata maxaan sameeyaa?
Taas maba dhici kartaba.
Way dhici kartaa.
Macquul maahan, adiga nina ahayn aniga may aroosayo.
Anigaba naaga adiga ahayn nolosha inaan la wadaago marnaba lagama yaabo, laakiinse maxaa sameeya? Ninkan waa aabbahay kale, abaal weyn ugu leeyahay.
Anigaba inkastoo muddo yar aan aqaani abaal weyn ayuu ii galay, laakiin haddana inuu arooso ma doonayo aniga, ma rabo ninkaas aniga. Arrintan arrin culus ayay ila noqotay aniga. Maxaan sameeyaa hadda aniga?
Taas waxba ka daran, arrintaan oo dhan anoo gacanta iga saar si guurka aan kaaga dhammeeyo.
Wallaahi yaa boy, hadda foornadiisoo dhan waa iska dhaafayaa sida arooskan aan u burburiyo.
Si walbay ahaato guurkeena waa inaan dadejinaa.
Ma dedeji karno, waa sugaynaa intaan u qalqaalinayna aroosad kale. Wax yar waa inaan iska sugnaa oo maskax isticmaalnaa midaas.
Hadalkaas macquul ma? Maxaa yeelay malcadawi muddo 40 sanaa qalbigiisa guur ma gelin, maantana qalbigiisa adaa guurka gelisa oo ku kalifay waxyaabahan oo dhan.
Aniga maa u sabab ahna?
Haa, ada sababe, maxaa yeelay hadal macmacaan ayaad ku laashay, qalbigiisa oo dhan adigaa degtay.
Ee aniga qof weyn oo asxaan isubi haddaan laba eriyo macaan aan kula hadlay, maxaa jecel ma u qaadanaya asaga? Adiga mid samee, waxaad leedahay jaanis gabadhaas warka aan ugu sheegay ayaan waayay, annagana sidaas ayaan uga faa'iidaysanaynaa.
Xaaladda ka waran filankan cusub ma macano?
100%, laakiin waa buqda markii iigu horeysa waaye.
Maxaa u buuqaysaa? Waa cad yahay, caana camal aan ku eri, waa fayanaqi.
Caanaha intuu yaala adeeg kula tahay, waxaa eeyaha meesha la iskugu keenay wax hal maal la dabiri kara ma ku jira miya?
Laakiin anaa dibiraad raadiyey, waxaan wacayay hijiwowaan wacay waxaasiri wax mahay samabajijiwowaan wacay waxaasiri mar horeyaan ka tanasuli.
Kandifafajikibo waan wacay, waxaan yiri aniga xabsigaan bu ku jira, waa xiranay beese madax ku kala furay.
Maxaa wax kale mala waaya marka ii sheegba ilaa ila eed xale.
Xaliimo ii sheeg suuqa dheer qaraxi oo waxba oolin moogtaa ani.
Cabdixaliim yaa waaye daroogo cusub miya?
Qosol ay keentay Cabdixaliim nahay ninka madaxa noo buuxin jiro waan ku dhahay.
Soo madaxa noo buuxi, madaxayna soo wado, haddii madaxayna aska qarax. Ya shacta.
Haa macalin Xanifi.
Kale.
Ayo way kana.
Qoftan daldaboolan iyadoo dhan isku xirxirtayaa waay.
Wejigeeda ma arkin, laakiin qof cusub na soo booqatay waay.
Haa, qof cusub waay, laakiin waa ixtiraamay leedahay.
Waxaan u malaynaa Xanaan inay u timid isku jaamacad yihiin.
Xanaan tan walaashay dhashayaa.
Haa, abtigoo tahay.
Daboolan tahay, sharafay leedahay tacamal.
Amiina.
Hooy.
Haye. Akhbaartaada keenbo saacaddan intee ka imaade?
Saaxiibtay.
Midaan ku iri saacaddan aniga.
Saaxiibtay hoos hoos saaxiibtay.
Hoos yaa degan?
Axlaan aa ka imaada hooyo.
Xanaan mise Xanaan ti adlamaade wasaqde oo wasaqde kaal wariyaa intee jirtaa 8 saac habeen intee jirta? Runta mii sheegaya mise marjiya kugu dila? Sheeg wariyaa.
Qalada faantay wallahi saaxiibtaan jiray, wallahi way qalada.
Saaxiibaa jirta wallahi, runta ma sheegaya mise marjiya? Wariyaa wariyaa, runta sheeg.
Hooyo, hooyo, iska dhaaf, diline. Ku baryaa hooyo, gacan kale u qaadin.
Gacan kale u qaadin maxaa la dhahaa?
Waa ku baryaa hooyo.
Nin miya? Intee ka imaatay saacaddaa? Meesha ka imaatay inaa ogaadaa rabaa. Gabar edab le mininka inay ii joogto malay ama marjiyaa le?
Hooyo, qalad waa fahansan tahay wallahi ma sameyn hooyo.
Kaal wariyaa, meesha jirta sheegay. War leexaday kaalaya.
Hooyo, kaalu taga dhiga.
Hortay soo joogso, soo joogso hortayaan ku dhahay, soo joogso hortay, dhaqso.
War kaali la hadal hooyo.
Ima hortay.
Hooyo, aniga saaxiibadaan jiray.
Maxaa jiri saaxiibada? Yaa amarka qaadata markiid aadaysa?
Hooyo, wallahi waxaan akhrisanayna.
Wax akhriskaa ku dirsaday.
Maxaa jira keetaago? Maxaa jira buuqiina ilaa laamiga janaadan ka maqlaay? Maxaa idinku dhacay, ii sheega.
Ilaahay maku keena ninkaygiyo beelada ahaayo. Gabartaa fiir badaraysa ma 8 saac nimay socotaa. Intee ka imaad weydi?
Saddex waay, tee waay, ii sheeg be.
Tan iyaga dhan intaas dheer oo roorka badan oo socodka badan.
Tee waay, kaali. Maxaa jira? Maxaa warkaan la sheego rumi?
Aabba saaxiibadaan jiray wallahi.
Saaxiibadaada ajirtid muxume, maxaa adiga u tagtay? Haddii tegaysid haddana habartaa maxaa ugu sheegi weysa?
See u sheegaysaa?
Adna ma ii sheegayso, adna ma kuu sheegayso, ikhtiyaarkeeda ku socotaa, waa la ogyahay.
Ooyo, wallahi adiga ma joogin, aabbana ma joogin, addoon kuu sheegi lahana boodhigaarkaa daba dhigi lahayd, ma nafisi lahayn ani.
Fiiri warka adiga habartaada inaad ka amar qaadatid isku day.
Wallahi hooy, mar dambe uma noqonaya, mana sameynaayo.
Walaahi mar dambe uu noqonayo naftirkaad iisoo sarif ee ii keenaan ku dhahay. Wax ma kuu sheegaa, iskool dambe aadays mala, asxaabta ii kaa ku imaayaan intaad cashir ku qaadaya ilaa imtixaanka laga gaaray. Imtixaan markiis bilaawda.
Hooy, ani mustaqbalkaygaa ku dhamaayo.
Mustaqbalkaaga dhumo, adiga iyo faracaaga iyo familkaaga intaba.
Ha ha, mustaqbalkaaga iyo faracaaga iyo kaa dhumo. Soco soco, haddana guriga gal, aniga war maro. Soco soco, waryaa wejiga ilaah, soco.
Way noo tahay.
Soco.
Waryaa adinkana kala shaqaysta, baxbe iga hor leexda, anoo 30 jir dhii kara igu ridinaya.
Naagtayda haddii 30 jirta, aan 20 jir maxaa ii diiday? Haye, maxaa way khaylin iyo darbaxle maa wadayaad?
Adikaale ana marabin ilmaha hortood inaan kugula hadlo. Noocee tahay aabba maashee tahay, dhiig iyo usba leedeed miya? Gabdhaha ma canaanan kartid, ma tarbiyaan kartid, akhlaaqdooda ma toosin kartid, maxaa ku daaray?
Maxaa way canaanta aan sheegoosid? Maxaa darbaxa iyo gacan loo qadale miya? La bubuusi gabdhaha ma buusi kari aniga gabdhaha see waaye.
Aloora haddii saas tahay naga dhaxbax, anaa tarbiyeysaa, bini aadanaa kasoo saara gabdha fiican oo tootoosan oo sharaf leh oo edeb leh anaa kasoo bixinayo, adi dhexdeeda ka bax.
Reer xamarta waxay yidhaahdaan gabarta tumow mataqaan waa la tutu.
Tumow inay taqaana ay maqasho oo la tuutuugeen anaa ku tusinaya, naga dhexbax, mii fahantay?
Haa, waa ku fahmi.
Macan badan walaahi aamin, ana wax qalad kumali, hooyana ma kugu diran. Markay qeylisay 20 jeera telefoonkaaga soo wacay, adina waa iga qaban weysay. Beenteeda umalaysa telefoonkaaga fiir, lambarkayga ku arkeen.
Maalin maalmaha ka mid a inaad shabaq soo galayso makuu sheegino aniga.
Na iga aamusan ku dhasaa duqayn feer haween leh, iga aamus.
Adigaa lagu cafinaa, laba beri kadib waa degaysaa, maxaa la qayqaylinay? Isdejino.
Hadal iyo waxaan loo joognaa, aniga hadal ma rabo weligeed ina
Macan badan dhegeyso, hooyo waa iska taqaanaa, marba koray aaday marna hoose diga dabacdeeda way kulushahay. Marka adiga xaaladda caadi ka dhig, xilli socodna adigaa socotay. Isdeji macaan badan, waa ku baryaa, isdeji, wax ka halaabaya ma lahan, xanaaqin.
Saafiya, saafiya, saandahabey saandahabey, sood macaaney, si wax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Adigoo ku rajeeha maalin macaan badanaan ku rajeeha.
Anigana waxaan kuu rajaynayaa maalmaha maalmaha ugu farxadda badan inaa hesho.
Laakiin iima muuqata aniga, socodkaaga ay dhibi.
Sabab?
Waayo waxaan rabaa ani adi lamaana inaan ahaano oo hal meel ka soo wada toosno.
Kaydaa ka waran?
Nyeedshiye dhaaf, jeebkayga mar horyay ka dhacdiya taas adiga, laakiin hadda ani adiga ka waran.
Tan camal aan sugaayay ilaa maalintaan ku arka maalin maalmaha ka mid a eragaas inuu afkaaga ka soo baxo, midaas ayaan sugaaya aniga.
Yaa halahaan dhanka bacda jeceshahay aniga maxaa ii silciyeys? Ii sheegba macaani, maxay ugu soo sheegi weysa jaceylkaaga?
Taas maa dhib leh, hadda ayaan wax walba kuu sheegaya, hortaada ayaan ka leeyahay. Aniga qalbigaygoo dhan qalbigaaga ayuu ku jiraa, sidaan kuu jeclaana qofaan u jeclahay mala yaaqe.
Runtaada Yataayadayda soo saar isla yoonno ina keen hay.
Xanafi, xanafi xabiibi, macaankeygiyo, yaa qalbi ruuxi, yaa bacda alcumri, nafta uroon iroonheeye, ii kacay macaan, sheeka macaan ku haayaye. Waqtiga shaqadaa la joogaa, maxaa u jiftaa? Qalbiyo quruxo, kacay xabiibi, kacay xabiibi.
Haye.
Kac macaan.
Haye macaantee.
Kac.
Haye Safiya.
Sida laga dhabigiya lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice leegileeganaya. Sida laga dhabigiya lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice leegileeganaya. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidhi aanan kugu lamahanayn, cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luhuurko, bakeriguma halaasimo, bakeriguma halaasimo.